Walaalow, qarax oo gurigii waxawaaye darba ma lahayn, waxau ku wareegsanayay jiingad weyn oo bacweyn ah ku wareegsanayd. Kowdha gurigu guri weyn oo gambasow ahay, miinadii meel guriga banaankiisaa la dhigay. Marka abaarihii aniga guriga galay kulley waa ugaarsanaya umalaynaa, waa meelahaasaa laga dhawaaya umalaynaa. Xilliga aniga guriga galay oo in aniga sariirtayda aaday oo sariirta tagay la ogaaday ayaa baasha lasoo kacay. Miya waxaa khasaare ah wiil oo 20 jir oo aniga dhalaa iga dhintay, ilmahan oo waxbaranayan ahaay. Markii yar kaloo staafkeedana isagana hoogaa dhaawaca gaaray. Marka saasay wax u dhaheen walaalo, saasaa jirta. Banaanka gurigay joogeen, dad meel iska fadhiyo iska qaylayeen ahaayeen. Marka meel oo banaanka oo dibiena maaha, gudihiisa meel oo guriga irdiisa ku aadanay fadhiyaan. Wallaahi wax israsaaseen oo rasaas banaanka nooga imaaday ma jirin, miinadaas bes ahaa banaanka nooga imaaday. Laakiinse waa wiilasha wax oo adiga habado aho wax saas jawaab celin oo kale rirideen, wax hadda rasaas banaanka nooga imaadayna ma arkin, bal qarahaasaana saameeyay bes. Maya, kolayin lalama beegsan guriga aniga hoogeeda oo aniga jiifinaaya gurigaa lala soo beegsaday. Maya, wiilkaas oo aniga dhalay oo dhintay, wiil staafka oo dhaawacmay, anigoo dhaawac gaaray. Walaalow, wax kaloo dhib weyn kaloo dhacay ma jira. Aniga aadaa u fiicnay, aadaa u fiicnay. Wallaahi niyaw, cid aniga ku tuhmaya male, cid aniga ilaama hadle wax ku tilmaami kare male. Wax aniga hadda oo hoogaa hadal oo dhibaato keeni karo naga dhexeeyeen ma jirin. Marka saasaa jireen, waxaan wax waaye wax Ilaahay amarkiis iskaga imaadeen oo dadku shuqul la waaye kolleyna haddaaba ka badbaadna Alle ma hadiis waaye.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,